Hindiya waxay xalay ay weerar ku qaaday sagaal goobood oo ku yaala gobolka ay ku muransan yihiin Bakistan ee Kashmir iyo gudaha Bakistan, iyadoo sheegtay inay bartilmaameedsatay kooxo xag jira oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen weerarkii lagu dilay dhowr iyo labaatanka qof ee ka dhacay gobolka Kashmir dhanka Hindiya ay maamusho bishii aynu kasoo gudubnay. Duqeymahani Hindiya ay qaaday waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey sideed ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 30 kale. Dhanka kale, dowladda Bakistan ayaa iyana weerar ay qaaday waxay ku dishay ilaa shan qof oo Hindiya, iyadoo tiro kale lagu dhaawacay. Wasaaradda difaaca ee Bakistan waxay sheegtay inay soo riday shan ka mida diyaaradaha dagaalka ee dalka Hindiya, isla markaasina gacanta lagu dhigay askar Hindiya u dhalatay oo maxaabiisa. Dowladda Hindiya ayaa beenisay sheegashada Bakistan ee ah in askar laga qabsaday. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaaz Shariif ayaa waxa uu sheegay in weerarka Hindiya ay qaaday uu yahay mid nacasnimo ah oo fulaynimo ay ka muuqatay. Dowladda Shiinuhuna waxay cambaaraysay weerarka Hindiya ay ku qaaday Bakistan oo ay ku sheegtay wax laga xumaado. Hase ahaatee, labada dhinacba waxay u soo jeedisay inay isxakameeyaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu khadka telefonka uu kula xidhiidhay labada wasiir ee meeqaamkiisa ka jooga dalalka Hindiya iyo Pakistan oo ugu baaqay inay isxakameeyaan. Dhanka kale, gobolka Punjab ee dalka Bakistan ayaa dowladdu ay kusoo rogtay xaalad deg dega, iyadoo dugsiyada la fasaxay. Waxaa laga cabsi qabaa in labada dal uu dhex maro dagaal dhiig badan uu ku daato. Hindiya iyo Pakistan labaduba waxay ku hubaysan yihiin nucleerka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.